Maamulka dowladda hoose degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil ayaa maanta deeq raashin oo dhan 200 oo qoys ka guddoomay hay-adda NADFOR. Kadib markii ay maamulku kala wareegeen hay-adda raashinkaasi ayaa waxay u qaybiyeen 200 oo qoys oo ku kala dhaqan tuulooyinka Hudisa iyo Raari. Waxaana qaybinta raashinkaasi goobjoog ka ahaa maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo xogayaha dowladda hoose degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil Xamse Maxamed Saleebaan. Waxaanay maamulku sheegeen raashinkaasi loogu talagalay dadka ku dhaqan deegaamada ay abaartu ka jirta iyo weliba sidoo kale deegaamada ay robabku heleen, islamarkaana dadku ay isugu soo guureen.
Annagoo ah maamulkii Raari, tuulada Raari, waxaannu kala wareegnay maamulkii degmada Shiikh.
27-kii bishii afraad 2026-kii waxaa halkan ila jooga maamulkii degmada Sheekh, kaasoo aanu ku wareejinayno raashin kii degmada Sheekh ay heshay ee qorshihii gobolka Saaxil ay ka heshay oo dhan 200 oo qoys ayaanu halkan ku wareejinaynaa maamulkii degmada Sheekh, oo uu ka mid yahay xogayihii dowladda hoose iyo maamulkiisii kale oo la socda. Anigoo ku salaamaya maamulka degmada Sheekh salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu taagannahay degmadii, waxaanu taagannahay magaalada Hudisa oo ka mid a degmada Sheekh, oo inteedii u horreysay aanu halkan aanu ku rognay, oo aa u jeedaan karaatoonta aanu dul taagannahay. Dadkii raashinkaa qaadanayeyna iyagoo ku dul fadhiya arki doontaan oo halkan tuban yihiin oo loo soo dayn doono haddii la idhaahdo. Waxa aanu maamulka degmada Sheekh uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee u soo maaneejmagareeyeen degmada Sheekh raashinkii oo ay u gaadhsiiyeen tuulooyinkii ka farcamayey hoostegayey degmada Sheekh ee u baahnaa raashinkaasi ay u gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR ee Master Daxood, oo isaguna raashinka in la gaadhsiiyo dadka ku soo maamulay hay-adda diyaargarowga abaaraha.
Oo halkan maamulkoogii gobolka Saaxil nala joogo, hay-adda NADFOR, oo runtii maanta raashinkan oo bisha maanta ay tahay 27-ka bishii afraad 2026-ka aan ku qaybinayno ka wakiila. Runtii aad iyo aad baan ku faraxsannahay, waana u mahadnaqaynaa. Runtii waxa weeyaan dadku abaaray ka soo doogsadeen, iminkunbuu roob ku da'ay waddanka meelo badan, waddanka meelo fara badan baan roob ka din weli. Halkan waxaa ka da'ay nimco Ilaahay kuwaan magaalooyinka ka din Ilaahay ha ka shubeeye. Waxa weeyaan dadkii gobollada bariga oo dhan ee Saraar ugu horeyso ayaa halkan maraya. Waxa weeyaan muxuu ahaye dadkii abaaraha ka soo guuray ilaa xataa laan dalka imka abaaraha ka jira. Marka kanna waan ka guddoonno, way ku mahadsan yihiin. Annaguna insha Allah sida ugu habboon baan u qaybino. Waa intii koowaad horta kula wareegnay degmada Huduse. Wixii kale ee loo baahdana insha Allah waxaan rajaynaynaa weliba qolada abaaruhu soo barakiciyeen ee reer Saraareed iyo bariga fog ka yimiday in iyaguna wax usu dedejiyaan insha Allah, oo waxa weeyaan soo garab istaagaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.